Waa habeen Sabti ah, 23-ka bisha Agoosto sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah dagaalkii Puntland ay kula jirtay Daacish oo mar kale soo labaakacleeyey.
Waxa weeye halkaas waxaa lagu guulaystay in dad badanna laga laayo, meelo badanna laga qabto. Adeer, dagaalku sidaasuu u dhacay oo shalay saasuu u dhacay.
Mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud way sii kala fogaanayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u jawaabay hadal wasiirka gaashaandhigga dhowaan ka soo yeeray.
Nin aniga ihandadaaya oo yuhuud maatiina kaa keenaa ile, see doorasho uga galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiinaysaa doorasho uu galaayo?
Baasaboorka Soomaaliya markaad qaadanayso hadda kadib waxaa shardi laga dhigay kaarka aqoonsiga muwaadinka. Colaaddii Beledxaawo weli way taagan tahay. Dadkii qaxay baa ilaa iyo degmada Luuq gaaray. Doorashada guddoonka baarlamaanka Waqooyiga Bari maanta lasoo gebagabeeyey. Xildhibaan Faarax Macallin waxa uu ka hadlay siyaasiyiinta dhaleecaynaysa Madaxweyne William Ruto iyo qodobo kale. Aan ku bilaabay dagaalkii Calmiskaad oo muddo 8 bilooda hadda galay ayaa mar kale soo laba kacleeyey. Puntland baa weerar qaaday 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Ceelbiyood iyo deegaano Daacish sanado badan ay ku nagaadeen ayaa hadda laga saaray. Bal marka hore dagaaladii ugu dambeeyey iyo rasaasta iska daba dhacaysa aan daawanno. Haddana ila daawada ciidanka Puntland oo buuraha kore ee Calmiskaad fananaya.
Waa mar kale iyo saaka iyo ceelka iyo curineed oo ciidamada qaranku ay u soo daateen, iyagoo waxa weeye waajibaadkooda qaran iyo shaqada ay hayaan gudanaya. Aad baan ugu faraxsannahay. Burhaan, maxaa ka leedahay?
Dalka iyo dadka loo halgamaya, ceelkii curineed baa qabanay maanta. Waxaan leenahay guul Puntland, guul ciidanka, guul gaaraan ciidanka.
Curi maanta gacanteedu ku jiraa, curi maanta gacanteedu ku jiraa, ku raaxaysanaya.
Saas ugu baashaalanaa insha Allah ilaa xabadda ugu dambeysaan soo qabanana gaar.
Dagaalkan 8 bilood ayuu lugaha la galay. Puntland way ku dhiig baxday, dhimashiya dhaawacba way ka soo gaareen, balse guusha ugu weyn ayaa waxay tahay in inta badan laga nabadgalay dhibkii iyo qaxarkii Daacish ay shacabka ku hayeen, gaar ahaan magaalada dagaalka nabaddiisa laga dareemay waa Boosaaso, caasimadda ganacsiga dowlad goboleedka Puntland, oo Daacishna laga ilaaway, dadkiina ay nabad ku seexanayaan, xoolihiina ay ka nabad galeen. Wahgaag, colaaddii Beled Xaawo sideeda ayay u taagan tahay. Labadii ciidan inkastoo hadda ay kala maqan yihiin, balse waa keebla yurur labada dhinacba. Dadkii barakacay qaar baa degmada Luuq orod ku tegey.
Anoo ka imaaday degmada Buulaxawa, halka lagu dagaalamaa, anoo hoobiye laygu garaacay, anoo 98 jira, boqolkii ay 2 sana, boqolkii 2 sana ay iga dhiman tahay. Hay-adda muslimiinta oo inoo gargaartay lacag 2000 oo Kenya iyo xoogaho raashin iyo naftaydii oo badbaadiyeen, mahaddaasaan u sheeganaa.
Wahgaag, Soomaaliya siyaasaddii waa la isku diidan yahay. Mucaaradkii iyo dowladda way kala maqan yihiin. Hadallo xanaf leh iyo weeraro afka ah oo joogto ah ayaa la isdhaafsanayaa. Warkii ugu dambeeyey waxaa ku weeraray mucaaradka wasiirka gaashaandhigga oo weliba goodin raaciyey, balse isagana maanta waxaa u jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah ragga ugu afka adag mucaaradka. Cabdiraxmaan hadalladiisa sida tan ayuu u dhigay.
Wasiirkiisa difaaca aana handaday, annaga maxaan u haysanaa serious. Waxaan aaminsanayaa madaxweynaha fariinta soo dhiibay. Nin aniga ihandadaaya oo yuhuud maatiina kaa keenaa ile, see doorasho uga galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiinaysaa doorasho uu galaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaadda ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun Oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun.
Wahgaag, guddoonkii baarlamanka dowlad goboleedka Waqooyiga Bari maanta la soo dhameeyey, guddoomiye cusub ayuu yeeshay, waxaana hadda la sugayaa doorashada madaxweynaha oo ilaa hadda aanan la mudaynin. Hadalladii uu maanta jeediyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Waqooyiga Bari, ila daawada.
Dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee golaha ku sugan iyo kuwa ka maqanba, kuwii ii codeeyey iyo kuwii aan ii codaynba, aniga oo u caddaynaya in aan dhammaantood u ahay guddoomiye, si simanna ugu adeegi doono insha Allah. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee sida habsamida leh ee heerka sare ah run ahaantii u soo diyaariyey una fuliyey doorashadan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha kumeelgaadhka ee inoo daadihinayey dhowrkan maalmood. Mas-uuliyaddan ballaadhan ee aad i saarteen waxaan idinka codsanayaa inaad igula shaqaysaan oo aad inoo fududaysaan dhammaanteed si aynu horumarka aynu higsanayno aynu u gaadhno.
Dhowaanahan mucaaradka ugu badan ee William Ruto ka soo horjeeda waa qoomiyadda Kukuyada. Dad badan ayaa u arkaa madaxweyne William Ruto inuu garabka saaray siyaasiyiinta Soomaalida, wax badan oo ballanqaada iyo ficilana uu u muujiyey Soomaalida reer Kenya. Faarax Macalin ayaa ka hadlay sababta loo diidan yahay William Ruto inay tahay fursadaha uu u baneeyey dadka Soomaaliyeed.
Dadkii annagana gumaysan jiray mar kasta ayaa ninkan la taagan maanta oo ka soo horjeedaa. Waxay uga soo horjeedaan waxaa weeyaan, maxaad Soomaalida ugu ogolaatay xuquuqdan? Annaga geed baan ku haynay markii hore. War miyay maqashaan? War miyay maqashaan? Ha noqonina ninkii Yahuudka ah oo Nabi Muuse intuu u hiiliyey, maxay ahayd waxaan ogaanta sameeyey. Miyay garateen hadalkayga? Horta ma maqli karna nin la yidhahda Riggy G, ma maqli karna, iyo xisbigiisa iyo baddiisa ma maqli karno. Aniga waxaa lagu yidhi waxaan dhici jirin haddaad aragto, waxaan dhici jirin baa sabab u noqday. Faarax oo dowladda ammaani goorma idigu horreysa hadda soo maha? 30 iyo dhowr sanoon mucaarad aha soo maha? Sababtaan u ammaanayaa jirta. Hadda waxaan rabnaa inaad talada qaadataan, halkoo wadda aan noqonno, tiradii farada badneed ee Cowlyahan iyo Garre ay sheeganayaan kulli maaragtay registration lagu sameeyo, ID cardka aad qaadataan, 1 malyan oo Garre iyo 1 malyan oo Cowlyahan ninkana u ridaan barana kuurihii. Horta yaa badan, Cowlyahan iyo Garra? Garra. War may maqashaan? Badnidaadii maantaan arki doonaa. Maantaa loo fadhiyaa, maantaa loo fadhiyaa. Waan kula aaminsanahay, laakiin maantaa loo fadhiyaa. Wari garteen sooma? Harambee, harambee, harambee! William Samoei Ruto. Ah, mbona hii watu Garre hii wananyamaza? William Samoei Ruto, William Samoei Ruto.
Haatanna ciyaarihii.
Ciyaar aad u xiiso badan baa goor dhaweyd dhamaatay. Ciyaartaasi waxaa wada ciyaaray labada kooxood ee Manchester City iyo Tottenham. Weliba Manchester City garoonkeeda ciyaartaasi lagu ciyaarayay. Ciyaartaasi waxaa la filayay tolow ninkan Thomas oo imika soo galay kooxda Tottenham darama muujin doonaa, mise sanadka waxaa soo rogaal celin doonaa tababaraha kooxda Manchester City? Waayo sanadii lasoo dhaafay wax caynkaas mafilwato meel hoose uu galay iyo kaalintii koobaad iyo kaalintii labaadba uusan gelin. Marka waxaa la islahaa sanadka dee wacdaruu dhigi doonaa oo ciyaartoy cusubna waato weliba qaatay. Ciyaartu qaybteedii horeba markii ay dhowr iyo 30 daqiiqadoo socotay ayaa wiil yaroo Brennan Johnson la yidhaahdo waxaa la siiyey kaarka huruudda ah baa la siiyey. Markii daqiiqad ka bacdina gool ayuuba dhaliyey oo kooxda la yidhaahdo Tottenham ayuu goolkaasi uu u dhaliyey. Ciyaar la yaab leh ayaa halkaas ka dhacday, iyadoon ciyaartu waxba kaleba socon oo ayan muddadii sii dheeraanba ayaa haddana gool kaleeta João Palhinha ayaa goolkaasi oo reer Burtuqiisa ayaa goolkaasi dhaliyey. Laba gool ayaa qaybtii hore ee ciyaarta ee kooxda Tottenham dhalisay. Waxaa la islahaa qaybta dambe tay soo rogaal celinayaan kooxda Manchester City oo maca tababarahoodii waxay noqon doonaan niman markaasi wacdara halkaasi ka dhiga, waayo dee ninka laguma baran, ma ogtahay, Tababara caalami oo meel ba soo maray oo wax walba oo intaasoo jeer u qaaday. Maanta Tottenham iyo waxaasoo kale cagtu marin jiray markuu dee magaranaysa waqtigeedii, laakiin sidii may noqon.
Daqiiqadii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.